Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo odayaal yiri waxaanu nahay beelaha Direed, isimo beelaha Direed baan u nahay, oo Muuse Biixi soo diray. Odayaal hadlayay oo tiro badan baan arkaynay. Waa la iisoo diray videogaas. Wallaahi waa yaabay, waa astacajabay, afkii gacanta isku kay dhegay. Waxaan iri, adduunka dad noocan ah ma ku nool yihiin? Adduunka dad noocan u dhaqmaya ma joogaan? Adduunka dulmi noocan ah dad samaynaya ma jiraan? Odayaashan waxay yidhaahdeen waxaanu nahay odayaalaha, odayaasha beesha Direed. I don't think so inay yihiin odayaal sax ah, isimadii saxda ahaa, odayaashii beelaha Direed ee kasoo gaaray abka ab saldanadda inay yihiin u malayn maayo. Odayaashan noocay u hadlayeen, dulmiga ay sameynayeen, dulmiga ay ka galayeen Dhulbahante. Waxay dhaheen beelaha Daarood, magaca waxay ku carabka ku dhufteen Daarood. Runtii odayaashan dulmi bay ku taageerayaan, maxaan ku idhahdaa, Somaliland ama Muuse Biixi. Dulmi cad oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, ummadda Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibka ahna aanay raalli ka ahayn, ummadda intii wax garanaysa ee wax kala garanaysa ee khayaarta ahna aanay raalli ka noqonayn ayay ku taageerayaan Muuse Biixi. Sababtoo ah odayaashan waxay ilowsan yihiin, I don't know, ma ilowsan yihiin, ma iskhaafinayaan, ma isyeelyeelayaan, ma sidaanuba caqligu ka yahay? Garan mayno, garan mayno. Dad waxaa soo baxay madaxu fooraro oo madaxa ku socda oo lugaha madaxii uu lugihii noqday. Dad caqligoodu fooraro ayaa soo baxay. Odayaashan waxay sheeganayaan odayaal waaweyn oo isimo ah oo beesha Direed u ah isimo, haddana dulmi ayay taageerayaan. War beesha Direed maxaa ka galay dhulka Dhulbahante? Dhulkan Dhulbahantaa lehe ma Dirbaa iska leh? Beelaha Daarood bay soo hadal qaadeen. Beelaha Daarood dhulkan ayagaa leh. Dhulbahante waa Daarood. Dhulbahante haddii Muuse Biixi mooday jilib ka tirsan, maxaan ku dhahaa, beeshiisa, Dhulbahante ma aha. Dhulbahante waa Daarood Ismaaciil. Dhulbahante dhulkan ayaga iska leh. Daaroodkay soo magac dhabeen odayaashana dhulka ayagaa leh. Dhul Direed ma aha dhulkan, dhul ay Dir leedahay ma aha. War Soomaaliya, yaan la isku khaldamin. Soomaaliyey, yaan la isku khaldamin. Soomaaliya, yaan dembi la kala gelin. Soomaaliya, dulmiga hala joojiyo, oo weliba beeshan Direed dulmiga ha joojiso ay ku raacayaan ninkan Muuse Biixi. I don't think so. Odayaashan yaan u gafin, sorry, odayaasha isimada beesha beelaha Direed yaan u gafin. I don't think so inay yihiin odayaashan odayaashii saxda ahaa. Hadalkayga bilowgiisoo ku bilaabay, I don't think so in ay yihiin really odayaashii Dirta ahaa, isimadii Direed. I don't think so inay yihiin. Waxaan u malaynayaa inay yihiin kuwa loogu yeero koofiyad baclayaasha, kuwa xilliga siyaasadda lagu awrkacsado, kuwa ku shubada ah, kuwa lacagaha ku shaqeeya ee aan sharafta ku shaqayn oo magaca aan qiimeyneyn ee magaca ceebeynaya inay yihiin baan u malaynayaa. Magaca isimada Direed ayay ceebeynayaan, meel uga dhacayaan, u gafayaan, sababtoo ah dad caqli leh, maskax leh.
Ilaahay ka baqaaya, Islaam saxa ah, dulmi iskuma ay raaceen, kumana ay raaceen nin dulmi wada. Muuse Biixi dulmi cad ayuu wadaa. Dulmigaas ciddii ku taageertana, I don't think so inay dad caqli u saaxiiba inay yihiin, dad maskax leh inay yihiin, dad xishoonaya inay yihiin, dad wax isku falaya inay yihiin, in ay yihiin akhyaar u malayn maayo, ma u malaynayo. Sababtoo ah qofka akhyaarka ah wuu sariigtaa, wuu xishoodaa. Qofka diinta leh, Islaamka ah ee diinta saxda u haysta, Soomaalida diinta ay haystaan baaban garanayne, ilaa odayaashaasaa ku jira oo kale hadeer odayaal waaweyn. Yaa waxaa maqli jiray hooyaday oo tiraahda dad baa jira laba nooc weeye dadku: caqli ka cirow ayaa jira iyo waxaa jira madax ka cirow oo caqliga eber ah. Marka waxaan u malaynayaa madax ka cirow inay yihiinoo caqliga uu eber yahay, sababtoo ah dhulkan ma laha iyagu. Dadkan waa dad lagu soo duulay, waa dad iyaga dhulkooda iskale. Dhulbahante dhulkooda iyagaa Ilaahay siiyey, iyagaa Ilaahay dejiyey, iyagaa Ilaahay ku beeray, iyagaa weligood lahaa, iyagaa Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi kula dagaalamay, iyaga ayaa Soomaaliya xornimadeeda qeyb weyn ka qaatay. Marka dhulkii ay xoreeyeen Soomaaliya oo dhan waxaa ka mid ah dhulka beeshan Direed ay degto. Muuse, maxaan ku idhaahdaa, dhulkiisa, beeshiisa ayaa ka mid ah dhulkay xoreeyeen, dhulkay ku dagaalamayeen, dhulkay Ingiriis kula dagaalameen, dhulkay Ingiriis ku dileen waa dhulkaas. Dhulkii isaga ahaa intii yarayd ay ka deganaayeen ayaa looga daba yimi, ayaa lagu haystaa, ayaa lagu bamgaraynayaa, ayaa madaafiic lagula dhacayaa guryahoodii. Dad guryahoodii iyo dhulkoodii iyo beradoodii jooga ayaa dhulkoodii lagu haystaa oo lagu dilayaa. War bal arka dulmiga intaa la eg. Islaam allow, dulmiga intaa la eg bal arka. Dadka caqliga lahow ee Soomaaliyeedow, waxaanu miyaanay dulmi ahayn? Dulmi miyaanay ahayn? Dhulbahante waa xor. Dhulbahante waa human being like Isaaq, like beelaha kale oo dhan. Waxay rabaan looma yeerinayo. Waxay rabaan waa beel dhan oo ballaaran oo Dhulbahanta weyne la yiraahdo, looma yeerinayo waxay rabaan. Qofka bili-aadanka ahna qasab sandulle waxba laguma marsiin karo. No, never. Inta aa qasbi kartid waa iska yar tahay. Qofka bili-aadanka ah maalin unbuu heeryada iska rogaya, maalin unbuu ku leeyahay, "No, no, no, ma samaynaya, mana ku rabo, idaa i ammaan geli," uu ku leeyahay. Marka Dhulbahante rabitaankooda ha loo daayo, xor bay u yihiin, waa dad xor ah. Maalintii qofka bili-aadanka ah la dhalay ayuu xor noqday oo ifka Ilaahay uu keenay. Ilaahay addoonsi ma ogola. Ilaahay ummadda wuxuu ka dhigay xor. Special qofka Muslimka ah lama gumaysan karo. Diinteennaa ka hor imanaysa gumaysi. No, qofka Muslimka ah lama gumaysan karo. Inuu gumaysi qaatana ma ogolaan karo. Waaba dembi bay ku noqonaysaa, dembi bay ku noqonaysaa, sababtoo ah waxa weeye diinteennu gumaysi ma ogola. Dhulbahante gumaysi Ingiriis ayay la dagaalameen, Talyaani bay la dagaalameen, Xabashi iyo Etoobiyaan bay la dagaalameen. Marka in qabiil uu gumaystona ma ogolaanayaan, ma ogolaanayaan, mana ogolaan doonaan. Sababtoo waxaan u jeednaa sidaan inaan u hadalno adinkaa nagu qasbaay, Markii odayaasha waaweynaa ee awoowayaasha noogu aadanaa ay maanta la soo fadhiistaan yaa Daarood, yaa Dir annagoo ah, haa, Daarood wuxuu wado ha la joojiyo. Daarood muxuu wadaa? Dhulbahanta dhulkan iska leh. Dhulbahanta ayaana diidan Somaliland. Khasab waxa la yidhaahdana ma jiraan. Muuse Biixi ayaa meeshana carqaladeeyey, isagaa lug walaaqay, isagaa meesha laaqay, isagaa dadka iska hor keenay, isagaa dadka isku dilay, isagaa isku diray Dhulbahante. Marka hadday ay diideen dulmi Dhulbahante, dee Dhulbahanta waa Daarood. Daaroodkan aad eryanaysaan maxay tahay? Dhulbahanta maanu Daarood ahayn? Mise maxaan ku dhahdaa, Muuse Biixi wuxuu mooday jilib ka tirsan Habar Awal Dhulbahanta miyuu mooday? No, Dhulbahanta wixii Ilaahay ka dhigaya yihiin. Dhulbahanta Ilaah baa Daarood ka dhigay. Dhulbahanta dhulka isaga Ilaahay siiyey. Dhulkaas Dhulbahante ka sokow waa dhul Daarood, waa dhul Harti, waa dhul Dhulbahante. Cid diidi karta ma jirto, cid ku qabsan kartana ma jirto dhulkooda. 2023 in dad dhulkooda lagu qabsado qasab igu soo raacsan dulle, haddii kale waa ku dilaya. Halkee laga qoraa? Halkay ku taallaa adduunka? Yaa slavery halkuu joogaa xilligan? Mar horu slaverygii dhammaaday. Ma jiro, mana la ogolaan karo. Wax la dhagaysan karo iyo wax la maqli karana ma aha. Dhulbahanta dhulkooda ayagaa leh. Dir dhulkama haystaan, beesha Isaaq dhulkama haystaan, beesha, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Habar Awal dhulkama haystaan. Dhulkooda ayagaa leh. Odayaasha Direedow, dhulkooda Dhulbahanta iyagaa iska leh. Dhulkana waa dhul Daarood, Dhulbahantana waa Daarood. Hala idiinku dhaarto, not cid kale ma noqonayo. Weliba waa geesiyaashii Daarood Dhulbahante. Come on, man, stop. Waxaa wadiin wax caqli stupid ah ayaa haysataan. Odayaasha yimiyow, Dirna ma matashaan. Waxaad tidhaahdeen waan idin dhalay baad ku tidhaahdeen. Haye, haddaad dhasheen, ma waxaa rabtaan inaa use garaysaan, inaad sidaa doontaan ka yeeshaan? No. Inaad isticmaashaan? No. Inaad ku kortumataan, inaad xaqooda duudsiisaan, inaad saa doontaan ka yeeshaan? No. Abuse, no. Abuse ma qaadanayaan dadka. Beel dhan oo beel weyn oo beesha Dhulbahanta weyne la yidhaahdana abuse ma qaadanayso. No, xaqna ma aha in aad gardarro garab siisaan. Ilaahay ka baqa. Haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaa ummad muslina tihiin, Ilaahay ka baqa, ka baqa Ilaahay, xishooda, koofiyadaha qiimeeya, magaca aad wadataan qiimeeya. Haddaad tihiin weeye Dirtii saxda ahayd. Haddaydan ahayn balaayo lasoo dhoobdhoobay. Siyaasiyiin waxaa jira samaystay odayaal koofiyad baclayaal loo baxshay, odayaal fake ah, bug ah, maxaan cunaa ah, odayaal lagu shubto ayay samaysteen siyaasiyiinta. Kuwaas haddaad tihiin ma ogi. I think kuwaasaa tihiin, ma tihiin kuwii saxda ahaa. Sa waa xishoon lahaydeen, sa Ilaaha ka baqi lahaydeen. Ilaa isin marka la dooranayo, isin wanaagsan baa la doortaa oo beeshu wada doorataa. Nin ay og tahay beeshu ay taqaano ayay doorataa, diintiisa ay og tahay, inuu diin leeyahay, inuu yahay qof xishoonaya, inuu yahay qof Ilaahay ka baqaay, inuu yahay qof sumcad leh, inuu yahay qof abka soo gaar ah, inuu yahay qof lafta xariirka ah ayay doortaan isimada. Kolley Daarood, I don't know, dhankiina ma garanayno. Kuwaan isin hadday idin yihiin, waa hoogteenoo waa ba'deen. I don't think so inay yihiin. Ilaa isimadii Garxajis baaba ku jira isimada.
Maxaan ku idhaahdaa, Direede oo beesha Isaaq oo xaqa sheegaya. Xaqa haddii afka la dabool, keliyuhu ka dilaaca. Xaqa Ilaah baa soo birbirinaya. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay wuu qabanayaa qofka xaqdarrada ku socda, meelna ma gaarayo. Dhulkan Dhulbahanta iskala, Dir ma laha, taakana Dir kama haystaan. Dadka ammaan gasha, faraha ka qaada, daaya dadka. Gardarro cad wey waxaan, wallaahi alcadiim. Ha laga xishooda dadka. Waan salaamayaa Soomaaliya. Arka dulmiga intaa la eg. Ilaahay ka baqa, Soomaaliye. Diin ma haysataane. Subxaan Allah,